Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray barnaamijka hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya, oo ah hab qorsheysan oo horumarsan, loogana gudbi doono qaladaadkii ka dhici jiray xogihii hore ee gacmaha lagu qori jiray oo mararka qaarkood noqon jiray hubanti la'aan. Barnaamijkan oo ay daafurkiisa ka qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xubno ka socday WHO iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, ayaa waxa uu sahli doonaa in xogta tallaalka loo helo si fudud oo tixraac leh, sida uu xusay agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Mustafa Cawil Jaamac.
Habkan casriga ah ee xogta tallaalku waxay calaamad u tahay horumar la taaban karo oo ku aadan dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo bixinta daryeelka caafimaadka iyo ilaalinta caafimaadka carruurta Soomaaliyeed. Habkan casriga ah ee xogta tallaalku waxa ay bedeli doontaa habkii caadiga ahaa ee waraaqaha ku salaysnaa, waxayna yarayn doontaa khaladaadka, waxayna hubin doontaa in xogtan tallaalku ay tahay mid sugan lana heli karo markii loo baahdo.
Agaasimayaasha caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda hanaankan casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka.
Anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedyada, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno barnaamijkan lagu daahfuraayo elektroniga talaalka. Waxay noo yahay dadaal badan oo ii sheeg guushaan maanta la gaaray waxay ku imaaday wada shaqeyn wasaaradda caafimaadka, dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada, hay'adaha caalamiga.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tiimkii deedada maaragtay wasaaradda caafimaadka, Xasan iyo Ibraahim iyo oo mar walba deedada Soomaaliya quality-geeda iyo say aada ugu qurxanaan lahayd maalin walba ka shaqeeyo. Runtii haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan garab taagannahay tiimkaas in hirgelinta adeegan oo gobolka Banaadir uu maaragtay ka wada shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa guul ku tilmaamay daafurka hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka.
Maanta inaan daah furayno casriyeynta diiwaangelinta tallaalka runtii waa guul oon isleeyahay wax badan waxay ka duweysaa ama ka bedeleysaa habka go'aan gaarista, habka maaragtay qiimeynta adeeg bixinta caafimaadka tallaalka. Dhacdooyin badan oo maaragtay ama culeysyo badan oo haysan jiray markay noqoto ama adeeg bixinta caafimaadka guud ahaan ama gaar ahaan tallaalka, runtii maanta in dhinac la mariyey ayaa muuqato, lana soo kordhiyey adeegaas casriga ee lagu diiwaangelinayo tallaalka.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo si rasmi ah u daafuray hanaanka diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya, ayaa xusay in hanaankan casriga ah uu meesha ka saari doono qaladaadkii ka dhici jiray xogta tallaalka, islamarkaana uu fududeyn doono in la helo xog sugan oo la isku halleyn karo.
In diiwaangelinta caruurta la tallaalayo ee laga dhigo wax digital ah oo electronic ah, baahi aad ah ayaa loo qabay, waana laga soo daahay. Wax badan ayayna soo kordhin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaliil badan ayaa ka jirta xagga xogta inta la tallaalay lasoo gudbiyo, waayo numberka lasoo gudbiyo in la tallaalay carruurta aad u badan yahay. Outbreakina waa sii socdaa weli. Laba arrimood oo aan isqabanaynin. Waxaa tuhun iyo shaki waxaa nagu jira ah xogta maaragtay manualka lagu bubuuxiyo in laga been sheego. Marka waxaan isleeyahay arrintaas wax bay ka qaban kartaa xogtan oo maaragtay electroniga ah. Waxaa kale oo maxay ahayd, sida aad ogtihiin, ay faa'iido u tahay, sida hadda noola sharxay, in xarun kasta uu tago canuga iyo meel kasta uu tago, ID numberkiisa haddii la fiiriyo oo la geliyo, in xogtiisa oo dhan ay soo baxayso, oo uma baahno waqti badan qofka meesha jooga inuu ku bixiyo history inuu ka qaado.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.